Taakuladii ciidanka ee dadka shacbiga ah ay soo dhiibeen waxay marayaan Dhaadaar.
Waxaa weeye taakulada ahaa oo shacabku usoo dhiiban ciidanka Puntlandna waad aragtaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxib yaal. Ramadaan kariim. Waa alle mahadiis in 40 iyo weliba 3 gaari xamuul ah oo sida taakuleyntii loogu talagalay ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland ee furimaha ku sugan, halkaasna jihaad kaga jira, ay markaasi soo gaaraan furimaha hore. Waxaana mahaddaasi oo idil alle ka sokow ay u sugnaatay ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland oo iyagana geestooda ka shaqeeyey inay markaasi 43-kan gaari ee taakuleynta ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland ay shacabka reer Puntland ay ugu talagaleen inay furimaha gaaraan suurtageliyey. 43 ka tirsan baabuur xamuul ah oo sida taakuleynta ciidankii loogu talagalay in muddaah la aruurinayay ayaa markaasi furimaha hore tegey, iyagoo markaasi soo maray Baledhiidhiin halka lagu magacaabo ilaa Dhasaa. Tiraduna waa 43 baabuur oo xamuul ah oo siday raashiin iyo weliba taakuleen daaweyn isugu jira oo loogu talagalay in la geeyo furimaha hore. Muuqaalka waa idin fasixi doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Ramadaan kariim. Rabbi ha naga aqbalo acmaasha suuban ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Qof allaale qofkii qof walaalkiisa wax ku dhaamana ama xitaa inuu afurin karo, waxaa u kheyr badan inuu markaasi afuriyo. Waaya, soo dhawaada, saaxiibayaal. 43 ka tirsan baabuurta xamuulka qaada oo markaasi siday taakuleyntii loogu talagalay in lagu garab istaago ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland ee furimaha ku sugan, halkaasna jihaadka fii sabiilillaahiga ah halkaasi kula jira kooxda khawaariijta ee Daacish. Shacabka reer Puntland waxay muujiyeen inay markaasi hiili hoob ay la garab taagan yihiin ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland. Tanna waxay muujinaysaa in shacabka reer Puntland guud ahaan oo isku duuban ay xilli walbo iyo goor walbo ay garab taagan yihiin ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland ee markaasi xabadda la dhacaya kooxda khawaariijta ee Daacish. Baabuurtan waxaa halkaasi geeyey ama ku simay maadaama kooxda khawaariijta Daacish looga cabsi qabo inay waxyeeleyso, waxaana gelbiyey ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland oo 43 ee kolonyo gawaari ah oo markaasi siday taakuleen. Waxay mareen Baledhiidhiin ilaa Dhasaa. Shacabka reer Puntland ayaana halkaasi looga mahadceliyey. Muuqaalka ila daawada, saaxiibayaal, kadibna waan isu soo laaban doonaa.
Taakuladii ciidanka ee dadka shacbiga ah ay soo dhiibeen waxay marayaan Dhaadaar.
Wareedha khabar.
Inaadeer.
Xaaladda ka waran?
Maasha Allah.
Inaad horta waa mahadsantahay, waa mahadsan tahay. Maaragta xilligaa waxaanu ka nimi shaqo, gaadiidkii iyo hantidii waxa weeye taakulada ahaa oo shacabku usoo dhiiban ciidanka Puntlandna waad aragtaa oo hadduu gudbayaa. Marka koowaad horta Ilaahay baa mahadleh, ma garat? Ilaahay weynaha wadadaaba horta marka koowaad mahadleh.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Marka labaad waxaa mahadleh oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland, khaasatan reer Puntland oo ciidankoodii hantidaa arkaysa la garab taagan, ma garat?
Waa garta.
Baabuurta arkaysa, geel iyo ari iyo lo iyo harmidii iyo afurkii tii waxa weeye suxuurtii, wax walba agabka u wada saaran, ma garat? Aad iyo aad baa shacabka ugu mahadsan tihiin, waa idinka haynaa, mahada idinka gaadhaan leena, ma garat? Innagu xilligaa waxaanu ka nimi howlgal iyadoo ay bil Ramadaan tahay, howlgalna waa ka nimi, gaadiidkiina waa aragtaa. Shacabka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, 100% shacabka reer Puntland waa u mahad celinaynaa. Gabdhaha reer Puntland iyo waxa dhalinyarada reer Puntland dhammaantood, yar iyo weyn, waa u mahad celinaa, waa mahadsan yihiin. Mahada idinka gaadho, taakuladana waa idinka haynaa. Dadka xunka oo qariibka, qariib socotada ah oo ajnabiga waddanka kusoo duuleen, dee inna indhahaanu ka ridnay, inta hadhana haddaa soo qabanayna insha Allahu Ilahay idinkiisa. Puntland guul baan leenahay, Puntland guul.
Guul, guul, guul.
Waayahay, waa ciidanka galbinayey ama ku sugnaa goobtii loogu talagalay inay markaasi taakuleentaasi ay gaarto oo markaasi ka mahadceliyey shacabkana guud ahaana reer Puntland, shacabka reer Puntland caamo iyo ciroolaba u mahadceliyey. Runtii tani waxay muujinaysaa isku duubnida shacabka reer Puntland ay markaasi ay kaga soo horjeedaan kooxda khawaariijta ee Daacish.
Haatan firxadka noqotay Daacish. Runtii haatan way jabtay, jabkii ugu xumaa, jabkii ugu cuslaa ay haatan jabtay saaxiibayaal. Daacish haatan buuraleyda ayaa lagula dagaalamayaa iyadoo firxad ah. Maalmihii u dambeeyey tan iyo xitaa inta uusan bilaaban bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa laga qabsaday tuulooyin ama goobo muhiim u ahaa Daacish. Shabaab ayaa ka mid ahayd oo markaasi goobo muhiim ah Daacish halkaasi ay ku lahaayeen. Marka hadda taakuleyntii waxaa lasoo aruuriyey, taakuleyntii waqtiyadii u dambeeyey ay markaasi shacabka reer Puntland iyo inta soo taageereysay ay markaasi soo taageeriyeen, taakuleyntii ayaa lasoo aruuriyey. Haatana maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan ay bilaabatay, maalmihii u horeysayna aynu ku guda jirno, ciidanka waxaa loo keenay marka afurintoodii in laga qayb qaato, taakuleentana goobihii loogu baahnaa la geeyo oo waxaa looga baahan yahay furimaha ay ciidanka ku sugan yihiin. Markii lasoo aruuriyey, guddiga taakuleynta ciidanka ee markaasi ama howlgalka ciribtirka kooxda khawaarijta ee Daacish ee Hilaac loogu magac daray, guddiga taakuleynta ayaa markaasi haatan shaqadoodii qabsaday oo waxay soo aruuriyeen taakuleyntii guud ahaan shacabka reer Puntland. Cid allaale ciddii soo taageertay taakuleyntii ay soo dhiibteen ay markaasi iyagoo wakiilka ah ay furimaha geeyeen, halkaasna ciidankii mudnaa in taakuleentan ay gaarto wixii shacabka reer Puntland ay usoo aruuriyeen ama ay ku deeqeen si ay markaasi u taageeraan howlgalka Hilaacna halkaasi loogu geeyo. Marka saaxiibayaal, waxay muujinaysaa sida shacabka reer Puntland guud ahaan ay isugu duwan yihiin ee ay uga go-an tahay in ay taageeraan ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland ee furimaha ku sugan. Shalay dagaal ayaa dhacay, xalay ayaa ugu dambeysay dagaal aada u cuslaa ayaa dhacay. Maadaama xilli habeen ay ahayd, diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dowladda Puntland ay ugu talagashay inay kusoo daabusho ciidanka furimaha hore ku dhaawacmo, xilli habeennimo ay ahayd. Saaka ayaa markaasi wararka ay sheegeen in wixii dhaawaca ay soo gaaray ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland la qaaday, magaalooyinkana loo qaaday si markaasi loo soo dabiibo. Marka waa guul kale oo usoo hoyatay ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland iyo shacabka reer Puntland oo isku duuban. 43 baabuur oo xamuul ah oo wada shixnad raashiin ah, ayuu nooc xoolo ay ciidanku qashaan xilli ay ku afuraan ay markaasi halkaasi geeyeen gawaaridan, iyagoo qaar ka tirsan geesiyaasha ciidanka dowladda Puntland ay markaasi galbiyeen, halkaasna ay ku sameen iyagoo markaasi marsiiyey Baledheendheen halka lagu magacaabo ilaa Dhasaa. Waana taakuleyntii ugu badneed oo la geeyo furinta hore. Marka 43 gawaari xamuulka oo furinta haatan tegay, runtii ciidanku way ku fulan tahay. Shacabka ayaana markaasi loogu baaqay in xilli walba iyo goor walba ay garab taagnaadaan ciidankooda. Sidaad u aragtaa saaxiibayaal, fikriga qaybta hoose comment nagula wadaag.